Ana Habargidir maxaa iga dhaliina calaa ku taal Habargidir iska dhacarka adduunka ayaa kaa nacay adduunka.
Oo Afrika markay joogtana ninka ka hoos ooyeys ka horeysay. Markay Canada la geeyay waxay u malaysay Janna Firdowsi albaabada in loo furo yah.
CK brother, waa moogaha, waa daawanaya. Ha, waxaan kuu sheegaa, dhaqan gobeed la imaato, dhaqan.
Meel kula soo fariisana, anaa meel kula soo fariisanayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dilaatiiba bulshada dadkii laga beeray walaakin halaabur caw beed leh barinaya ma barideen, maxaa soo barbarideen? Nabad qab, caafimaad, bashbash iyo barwaaqo ayaan idin rajaynaya. Muuqaalka inoo lay gareeya. Waxaan soo dhaweynayaa si mug iyo miisaan soo dhaweynayaa 213,000 oo subscribe ah, 2,300,000 oo subscribe ayaan galnay. Asxaabta cusub waan soo dhaweynaya, waxaad ii soo qortaan soo dhawow soo qoraa. Macnaha aad baan ugu faraxsanahay inay 1000 qof igu soo biiraan. Sharaf iyo karaamo, qalbi to qalbi, Allah ya Ciise, Allah ya sharfo. Haddana waxaan si sharaf leh idiga codsanaya muuqaalka in la garaysaan. Muuqaaladan idin hayaa aad bay u badan yihiin. Raggiisa haystay sheekadu way dhaaftay, dumar bay maraysaa. Macnaha meel ragga ku heshiin waayey oo raggu isku garaabi laayihiin, ma kulati dumarkiina inay isku garaabayaan? Taa idinkaan idii dhiibay, ha ama maya, xagga hoose igula wadaag. Meel raggii isku garaabi laayi oo uu oran laayahay war hebel anna waxaasaan kaaga qaldana waan kaa daynaya, adna waxaasaad kaga qaldantay igala tag, oo raggii wax isku sheegi kari lahay, wax kala qaadan kari laayihiin, oy raggii isdhegaysan laayihiin, dumar soo galay iyaguna ma isdhegaysanaya? Waa maya. Hadalka idigu dheerayn maayo. Mrs Wall oo oohinta saas kugu dartay kadib markay reer Saleebaan iyo qabiil iyo reer abtigeed iyo balaayo bartaa ka gashay, cayna u miistay reer abtigeed. Sidoo kaleeto gabadh la yidhaahdo macnaha dadka victim, macnaha iyada dhibana ahba, iyadoo dhibana ahba haddana aan arkay iyadoo doonaysa in iyadoo loo doodo loo hadlo Marish Caysora maxay Rooble. Muuqaalkan idii ayaa waxaa Don Ayub Carle oo sheegay sida ragga inuu sii kay ula dhaqmo, hadduu si ragga ula dhaqma anna si raggan kula dhaqmaya. Sidoo kale taa waxaan idigu hayaa Allah caafiyo, caafimaad sareecan Allah si usoo duceeya walaalkeen Saalax Sanaag oo xanuunsanaya. Bela dhegeysta muuqaalkan. Sida waalidkay soo dhaweeyay haddaan sir ku jiray deg deg iiga saar. Wuu xanuunsanayaa, usoo duceeya, ducada idinkaa idii daynaya. Ayuu Kaarli la dhegeysta. Marka koowaad muuqaalkaas idii bilaabaya.
CK brother, waa moogaha, waa daawanaya. Ha, waxaan kuu sheegaa, haddaad dhaqan gobeed la imaato, dhaqan gobeed, gobta dhaqankeeda haddaad la timaado, ha, waa ku sharfa aniga. Dhaqanka gunta haddaad iila imaatane, aniga ma aqaan sida gun loola macaamilo.
Waaye sida gunta hayla dhaqmin ee sida ragga iila dhaqma. Haddaad si ragga iila dhaqanto, aniguna sida ragga kula dhaqmaya. Wax yara ayaan daraa, wax lala yara yaaba ah. CK life soo gelaya, wuxuu oranaya isaguna Ayub Carlo waan ixtiraami jiray, walaal baan oran jiray, waa qof aan jeclay buu ahaa, balse imuu ixtiraamin, qof xun buu igu noqday. Kan wuxuu leeyahay CK waa qof jilicsan, sida guntii la dhaqmaya. Waxa weeye haddii uu si ragga ila dhaqmo, anna si raggaan la dhaqmaya. Warkiineba markaa liita, mid waliba xaggiisubu isla quman yahay oo mid waliba sheeganayaa mane oo aanu midna lahayn waxaasa qalad uu ka garaabaya, midna aanu jirine, mid waliba mahad iyo toosnaan sheeganaya. Macnihiinu muxuu yihi haddaba? Bal arrintaasa ragga iskugu garaabi laaye, dumarka soo galayna maxaad ka filaysaa minay isku garaabayaan? Doon laba su-aalood baan bartan u marin lahaa, balse intaanan u marinin waaba kaba rabigiyo si kalaaba loo dhigaya, laakiin waxaa jeclaysan lahaa ereygu ka dhawaajiyay dheyra dhegeysta.
Bal fiiri, habeen dhexdaasna waxaa lahayd aniga hooye lacaya ma rabo, aniga hooye lacaya ma rabo. War Mrs Wall walax, Mrs Wall, Mrs Wall waa hooyo. Fiiri, Mrs Wall waa hooyo, Maariish waa hooyo.
Waa hagaag, waa runtii, iyagoo waa hooyo. Fartun baarka ubad bay leedahay, Maarish sidoo kale inan bay leedahay sida lay sheegay. Inta kalena haddaanay dhalin way dhali doonaan. Macnaha sida anigu aan ka dareemayay baraha bulshada ama komitiyada ka arkay. Haddii kalena waaba hooyo joogba, qaar ka midna hooyaabay yihiin oo carruur bay leeyahay, garanaysaa. Waxay ahayd inuu ixtiraamo haweenka, ixtiraamo eryada noocaas iyo hoo budhkayga iyo hoo dubkayga iyo hoo cabdigayga aanu ku oranin ayay ahayd. Bal haddaba ila daawada Maariish. Waxaa leeyahay Mrs Wall, intayna Maariish muuqaalkeeda ugu Mrs Wall baan ka horraysinaya oo xalay lag soo gashay. Bal maxaa tiri?
War curyaan wax kale ma jiro. Akhlaaq haddee yeelo waayeen waa laga saabtiyaashay.
Waaye waxay taagan tahay horta qof baa caayay, shaksi baa caayay. Maanta haddaan anigu maanta caayo meel, nin Daarooda baa caayay ama nin Hawiyaa baan caayay ama nin kaloo Isaaq dhexdiisaa baan caayay, ima sii kala guri karo, ma oran karo nin qoladaasaa nacay ama ma oran karo nin Isaaqaa baa nacay hadday qabiil kala yihiin. Haddii adoo Daarood ah aad Hawiye caydo, shaksi baa caayay reerkaas. Hadduu qof soo fadhiisto oo uu ku caayo, edabdaray tahay. Mrs Wall maalmihii la celiyey way cayday Somaliland, bay cayday dadka ku nool, bay cayday qabiilkii, bay cayday madaxdii, bay cayday. Maalinta haddii inan intay soo fadhiistay iyada caayi leed, Hawiyo dhan caayi leed, qalad bay ahayd. Waayo haddaba Mrs Wall waxay leedahay ree waa abtigay, abtiyaasheedu ay weeyaan bay leedahay. Liil baliil Maariish way dooday, way hadashay. Nin Hawiyaaba aniga ka dacwoonayso waa CK. Mar quraa qabiil may soo hadal qaaday, shaksigii bay muuca Hawiyo dhan may caayinta. Intaasay garan weyday xitaa inay samayso ee kaama waa gabadh iyo gabadh. Macnaha hadday nin iyo gabadh kala ahaan lahaayeen, waxaa la oran lahaa war ninku dee waa rag, way ka fiirsasho badan yihiin dumarka, maogti ma garanaysa. Laakiin gabadh iyo gabadh intay inantaasi garatay bay garan weyday. Marka nothing waxaa laakiin ka qabsaday jawaab iyo dhirbaxa la yaab leh caydii ay caayishay reer abtigeeda ama qabiilka Liil Baliil bayla daawada.
Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi Najmo Khaliifay, Wallaahi yaan ku dhahay codkaaga.
Saleebaanimaa kuguweyso. Adi Saleebaan Ayaan Jaamac habar, adi Saleebaanimo kuguweyso, Saleebaanimo soo ma kurkanayso ninka sharafteeda caay soo nin Saleebaan maaha, ii sheeg adi qabiila.
Anaa meel kula soo fariisana Najmo, anaa meel kula soo fariisanayo si ahaantiisa u qabsa Saleebaan waxba kaama.
Gubanaysid qabiil ma u gubanay ani Saleeba qabiil ma.
Waay waxay taagan tahay reer Salabaan kuma caayin ee hal shaksi baa ku caayay ee ka dacwood ereyadu kuga caayay iyo wuxuu kugu maagay ee aad diidayna bulshada u sheeg. Laakiin reer Salabaan oo dhan kuma caayin, reer abtiga oo dhanna kuma caayin. Midda labaadna reer Salabaan oo dhan abti kuma wadaha. Waxaa abti ku ah qofka laxmiga ah ee aan ku geyn ee hooyadaa naaska iyo uurka wada galeen, kaasa abtiga ah. Reer Salabaan way ku geeyaan, gayaankaaga weeye. Qaarna hooyadaabay la dhasheen oo hooyadaabaa ah, qaarna hooyadaabay la dhasheen oo abtiyaasha laxmiya kuma geeyaan. Waxay ahayd markaa inaad Liil Baliil kaa soo fadhiisato, laakiin inaad soo socoto inaad reer dhan ama qabiil dhan aad caydo, dhirbaaxadana kaa qabsanaysa. Welibana si fiican umay ooyin, qayb ka mida waabay ooyeysaa.
Ana Habargidir maxaa iga dhaliina calaa ku taal Habargidir ab iska dhacarka adduunka aya kaa nacay adduunka. Abti alu dhahaa qabiila uu gubanay aan markuu yacaynaa wax mu arkaysid.
Waa gabadha waxa ka oysiisa waxay ahayd gabadha iska celiseed. Haddaad waxba iska celi karin reerka ka dhamaatay, reerku kuwa kaaga weyn iyo dumarkaaba way ku jiraan, garanaysaa. Markaa ka dhamaa waabti ka daa qabyaaladda ma qurux badna. Bal inantayna dhegeysta iyadana.
Oo Africa markay joogtana ninka ka hoos ooyeys ka horeysay. Markay Canada la geeyay waxay u malaysay Janna Firdowsi albaabada in loo furo. Yeah, hey, how are you? Ha, what are you saying? Why are you laughing at me? Don't kugu dhac. Afar xabo Ingiriis oo jini qabtay indhaha noo gelisay. Waxay isku malaysaba inay Canada maalinta la geeyay eeba ahaan jirta naag 15 sano joogi jirta. Naa edeb yeelo, balaaya kugu dhacdee. Gabdhaha facaaga ee edeb ay leeyihiin aan ku iri. Waa kaasaa wax ay kasoo qaadeen malaha. Wiilka tubaraaca ka daa, doofaar iyo dabada ku urka badan leh, qandhaha ku dishay majo qaroofan.
Waayo hablaha kale waxay ka soo qaadeen ma laha. Eeg, waxay ishayaan maaha nin qabay ama nin ay ubad u dhashay ama inanay dhashay ama mid la dhashay maaha, oo qof ay ajaanib keliya. Macnaha waa qof aanay dee ma garanaysaa gayaankeeda ah oo hadallo qallafsan haddana ku yidhi, hadalladiina ay dhibsatay oo cabdigayga maariishay balbalaarka halkaas ugu mariyey. Intaasay ka cabanaysaa. Sideed u oran kartaa xishood ayadoo iyadu shaksiyankeeda iyo wax garaa ku taagan ay leedahay heestaa maxaad iigu soo dartay, raalli kamiya eryadaad ii isticmaasheene? Saad u aamus oran kartaa adiga ilmihii ilmaha aad dhashay ninkii dhalay ee aabbihii aabbaha waa ilmahaaga yar wuxuu kugu sameeyey ereyo iyo hadallo aan qurux badnayn. Adigana waxa aad garan weyday ilmahaaga aabbihi hadduu kugu xumaaday joog baad garan weyday, ummaddii joog kugu lahayd baad maqli weyday, hawshaadii baad wadataa, adigii baa isla sii quman. Maxaad markaa ku haysataa? Sidaad u oran kartaa qof gar ku joogo le yaan leecaayin leh? Sabab maxaad u oran kartaa xishood? Markaad ugu waxay talabaad uga xeel dhigaysaa ama uga meel dhigaysaa Maarisha, kuwii kaleba way ku jiraan oo kamay hadlin, laakiin adiguba kuwaasaad la mid tahay, ka xishood. Shaksiyad shaksi bay kala yihiin, laakiin way ka soo hadlay. Fartubuurka ka soo hadashay, Mrs Wall way ka soo hadashay, Maarish baana ugu horreysay oo ka soo hadashay oo tustay inay waxaan wax qaladayiin kana dhiidhiday, inaanay cajabininna tustay. Marka waxay ahayd Inaanad qabyaaladaadi laftigaagu aanad la soo boodin, ma fahat? Qofna aanad odhanin xaqaaga ama waxa aad ku taagan tahay ka aamu aanad ku odhanin, ma fahmaysaa? Marka aanu gabadha kusii fogaan maayo, waa victim, macnaha waa iyadaa dhiban bayna tan inan Rooble leeyahay. Markaa u duceeya in Ilaahay caafimaad sareecana u siiyo, faatixada u mara oo ku tufa. Aad baa umahadsantihiin, aad baa idin jeclahay. Intaynu muuqaal ku xukumi doona xadgitaysa amaana Allah. Meesha ragga isku garaabi laayiin, dumarna isku garaabi maayaane. Dumarkan hala kala gaadho mise ragga hala kala ar labadaba to iyaynu horaysiinaa? Ma raggaynu kala horgaadhnaa mise dumarkaynu kala horgaadhnaa? Badigu taa soo qora ya.